Kulan aada u muhiima oo lagaga hadlayay horumarka dadka qurba joogga ah ay ka sameeyeen dalkii Somaliland iyo weliba kuwa imika doonaya inay dalkii tagaan oo ay maalgashi ku sameeyaan ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimada dalka Sweden. Kulankan oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen jaamacadda Stockholm University iyo dalladda guud ee jaaliyadaha Somaliland ee dalka Sweden ayaa lagu soo casuumay mulkiilaha meherada Jumeera ee magaalada Hargeysa, Leyla Cumar, oo ka mid ah dadka qurba joogga ah ee maalgashiga ballaadhan ka sameeyey dalkii, iyo weliba guddoomiyaha xafiiska qurbajoogga Somaliland, Master Sacad Maxamed Cabdi, iyo guddoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland, Master Barkhad Axmed Coofiye, kuwaasoo matelayay dalka Somaliland, islamarkaana kulankan ka jeediyey qaababka ugu wanaagsan ee dadka qurbajoogga ay maalgashiga uga samaysan karaan dalkii iyo weliba caqabadaha ka hor iman karaa iyo qaabkii ay uga gudbi lahaayeen. Kulankan waxaa iyaguna ka hadlay guddoomiyaha dalladda guud ee jaaliyadaha Somaliland, Master Mustafe Cabdi Ismaaciil, iyo Brofesor Cali Cismaan oo ka socday jaamacadda Stockholm University.
Halkaana waxaan ku noqday mid ka daran intii aan qurbaha kusoo arkay baan dareemay, waayo waxaa lagu leeyahay ha markaad kasoo dharagtay lacagtii aad baasaboort soo qaatay anaga noo faanaysaa. Maxaa waan ka qancin kari waayey. Ma aha sababtaan usoo noqday inaan idinku nimi awood inaan idiin sheegano waxaan ama hadday sharci tahay ama hadday aqoon tahay. Runtii waxaan dareemay aad tu kasii folxun labadii qurbahaan kusoo maray oo fogaanshimo ah. Haddaad hadal tiraahdo qurba joog baa tahay, haddaad wax tiraahdo waxba ma garanaysid, adoo cunsuriyad caynkaas oo kale ah. Waan u adeegay, waan u samray, waanan fahmaya runtii inay xaq u leeyihiin iyaga laftirkooda. Sidaa uu sheegay Sacad mar horeba, opportunity badan ama chance haysteen inuu ka qaadanayaan dadkan qurbuhu. Marka waxay noqotay wixii oo dhankaas ka dhigo, ka imi noloshii horan haystay, cid walba inaan sheego inaan iyaga la mid ahay, iyaga la aqoonahay, gacanta isqabsano, dadaalno, carruurtaydii aan settle gareeyo, ku rahdo tan baynu leenahay, waddankeena waa kan, qurbihii iska ilowna. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa timi in aan noloshii dee wax soo kordhiyo oo aan ganacsi abuuro. Ganacsigii markii aan sameeyey, ganacsigii horreeyey wuxuu ahaa spa baan sameeyey. Spagii alxamdulilah si fiican igu najaxay, meel fiican ii maray. Spaga haddaa sii qayqaybiyo waxyaabaha dumarka lagu quruxdooda, weight losska, skinka, waayo dad badan baan arkayay maqaarkooda iscadeynayay, dhibaato badan oo jirtay. Alxamdulilah kii baan ku najaxay. Caqabadii u horreysay iga hortimi markii aan si fiican u guuleystay, meeshii waa laga saaray. Waxaa lagu yidhi gurigii waan hagaajiyey, waan dumiyey, waan dhisay, wax walba waan qurxiyey. Markii baa lagu yidhi lacag saddex laab, waqtigaa waxaan bixinayay $300, $1,500 bixi baa lagu kala ka bax. $1,500na ma ahayn waqti la kordhin kara lacag intaa leh. Waxay noqotay inaan ka raro oo aan meel kale u wareego. Waan ka gudbay, waxaan sameeyey restaurantkan aad inta badan taqaanaan Jumeera. Kii baan alxamdulilah rabbilcaalamiin aada ugu guuleystay, magacii Ilaahay ii qaaday, dadaalkii badnaaye, waayo wixii aniga iga maqnaa waxaan dareemaysay aan kalgacalkaa badan iga maqnaa u helo dadkii imanaya inaan kalgacal siiyo, maadaama intii qurbaha joogay aanan helin. Waxaan ugu matalay qof wadankii joogta oo dadkeedii doonaysa inay soo dhaweyso. Qof kastoo meel ka iman kulaha soo dhawo, wadankaagii weyn, dalkaagii. Keegag baanu samayn jirnay, welcome to Jumeira, hebelow. Kalgacal badan inaan muujiyo, waayo anaa soo waayay wixii aan qurbaha kusoo waayey. Kadib waxaan dadkaygii taasay dadkii aada ugu wada heleen oo qof kastoo soo gala awoodaan lahayn chocolate baan ugu qori jirnay keeg. Alxamdulilah waan ku guuleystay, meel fiican buu gaaray, magac baan sameeyey. Markii halkii u dambeysay aan marayay oo aan isleeyahay imika faa'iidada qaado oo aan shaqadii dhameeyey ayaa waxaa dhacday kiina in laga saaro oo ay dhibaata dhacdo, lagu yidhaahdo lacag aad adu dhibaato badan ay dhacday, lagu yidhi ka bax. Waxaa dhacday kiina waan kasoo baxay. Markii khilaafkii batay, waxaa jirtay dood badan markaa xagga ganacsiga, wasaaradda ganacsiga ay kasoo gelayso diasporadu, iyadoonay jirin qof aan ula tago dacwadeeda, qof wax iga qaban kara, waayo dalkii wuxuu bahayna dadkii fahanto, dadkii go-aanka sameyn karayay. Qof ku koray wadanka lama dagaalami karo sidoo connectionkiisu uu jiro. Xitaa waqti igaga lumayay dooda iyo lacagta igaga baxaysay, waxaan ka doorbiday awoodda haddii inaan ku shaqaysto markale ku istaago, waayo awoodda haddaan dood ku geli lahaa maan istaagi karin mar kale. Waxaan option ka qaatay, iyadoo markaa aad kiiskaasi u taabtay dadkii dadka, in aan anagu ducada qaatoon ka baxo oo aan zero haddana meeshan imika ku jiro kasoo bilaabay. Meeshan aan soo galay makaan horeelka ka sameeyey ciid bay ahayd. Waxaan garanayaa alaabada xataa maan haysan waqti aan ku raro. Waxay noqotay 80% inay jajabaan. Zero kasoo bilaabay oo aan ku sameynay shaahi dhuxul because ability ma jirin. Meel ciidan ka bilaabay, Maan daalin, maan ka xumaan. Waxaan idhi, "You keep trying," waayo Ilaahay marun buu uu ku hirgelinayaa.
Magacaygu waa Sacad Maxamed Cabdi. Waxaan agaasimo ka ahay xafiiska qurba joogga oo ka mid ah xafiisyada hoos yimaada Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Kolley su-aalo badan baa la isweydiinayaayo. Waa markii koowaadee intaan ogahay qof aan qurba joog ahayn la yidhi dadkii qurba joogga ahaa mas-uul ka noqo. Taas runtii laba arrimoodba way faa'iido way leedahay. Waxaan u arkaa faa'iidada leedahay, waddamadan aad joogtaan nidaam iyo system baa ka shaqeeya. Waxaa laga yaabaa inaad wax badan uga baahan in lagu caawiyo ama lagu saacido, haddaad card meel kala baxayso, haddaad meel diiwaan gelinayso, haddaad all the system waa wax established ah, laakiin waddankii marka lagu soo noqdo qofkii wuxuu u baahan yahay in la hago oo la tilmaamo oo la toosiyo oo weliba maaragtay intii dambaa lala soo qabsaday. Berigii hore dadka qurba jooga phobia iska yara jirtay inteeda localkaa ku jirtay oo in la siro ururiyo, la ilaaliyo. Marka qofkii wuxuu u baahan yahay in la hago oo meelo badan la tuso. Shaqooyinka inkastoo inta ka badan yihiin, laakiin waxaan kusoo koobi lahaa shaqooyinka aan dadka qurba jooga xafiis ahaan aan u qabano. Waxaa ka mid ah in support laga siiyo inay helaan maaragtay investmentka iyo businesska sidii looga caawin lahaa. Waxaa sidoo kale annually shirka sanadlaha in qabano qurba jooga lagu abaalmariyaa dadkaan u aragno inay wax soo kordhiyeen dhinacyada kala duwan ee waxbarashada, businesska, caafimaadka, qeybaha kala duwan ee maaragtay, oo markaa iyagana u noqoto dhiirigelin si ay dalka dib ugu soo noqdo. Marka awardska in la siiyo dadkaas oo lagu dhiirigeliyo. Ta muhiimkan hadda ka shaqeynayna, baahida weyn loo qabo waxa weeyaan knowledge and skill transfer, oo hadda aan dalbanay dhowr hay'adood inay nagala shaqeeyaan. Baahida ugu weyn ee maanta Somaliland qabta waxa weeyaan skillkiina iyo aqoontiisa. In badan baad lacag dee dollars oo hard currency waddanka soo galay, laakiin hadda Somaliland waxay u baahan tahay xirfad iyo aqoon. Meelo badan oo kala duwan waxaynu uga baahannahay dad maaragtay talentska oo aqoonta uga faa'iideeya. Marka insha Allah mobilka idinka tusi doona. Waxaan sameynay mobile app fudaydinaya inaynu ku diiwaan gelino dadka professionalska. Dadkaan u baahanayna waa dadkaas. Macnihii 5 sano kadib waxaan rabaa inaan ogaano how many doctors baa Sweden jooga Somalilanders ah, how many engineers baa jooga, macnihii fiilalka kala duwan dadka ku jira. Lacala hadday maanta Somaliland baahi, waxaa tusaale fiican ahaa COVID 19 markii uu dhacay, baahi weyn baa loo qabay dad xirfadda caafimaadka lahoo dadka information siiya ama la shaqeeya. Urur waxaa jira caafimaadka dhalinyaro ay isku ururiyeen Maraykanka oo SAHA la yidhahdo, Somaliland Healthy Professional Organization. Iyagoo 15 dhakhtar waxay soo ururiyeen lacag 200,000 kuna, oxygen badan bay keeneen, gobollo kala duwanna way joogeen. UK oo kale saas oo kale ka dhacday, wadamada kale. Markaa waxaa noo soo baxday baahi ah in dadka professionalska ee da'da yar ee jaamacadaha ka soo baxay in fikirkooga la mideeyo si dalkii markaa uu asad ugu noqdo. Waliba kulankan aan maanta u joogno in la iska weydiiyaana ay muhiim tahay. Anna waan saan tilmaamay, waa caqabadaha jira weeyaan dad badan ku sababay inay waddanka dib uga soo noqdaan, waayo waxaa laga yaabaa salaryga iyo benefitka uu helaya inay kala badnaadaan benefitka xaggan ka helaya. Waxyaabahan maanta dee martida uga nahay dowladda Sweden weeyaan dadka returneeska ah iyagu go'aansaday inay waddankoogii ku noqdaan ee ay maal gashadaan in support la siiyo. Aniguna xafiis ahaan waxaa noo qorshaysan inaan u fudaydino environmentkii uu qofkaasi ku bilaabi lahaa ganacsiga. Tusaale ahaan oo kale, inayna muddo badan dheer ka qaadan hadduu rabo diiwaangelinta iyo registrationka la kulmayo, inayna muddo badan ka qaadan wixii shuruuc iyo nidaam uu u baahan yahay. Tan kale runtiina waa caqabad jirto. Waxaa laga yaabaa qofkii isagoo capitalkiisii geliyey, lacagtiisii geliyey, waxa uga soo baxaya inuu kafeyn waayaba meheradaas iyo maaragtay iyo socodkeeda. Taasina runtii laba arrimood way noqonaysaa, iyo dee waddan maadaama qofkani go'aansaday isagu inuu waddankiisi dib ugu noqdo, mashruucan iyo mashruucada kale lamidka waxyaabaha loo sameyn waxa weeyaan in support qofkii lasii siiyo uu isaguna markaa u noqon kara wuxuu sustainability uu ku bahaleeyo. Caqabadaha ugu weyn ee jira waxa weeyaan ganacsi marka la bilaabo, markay iskafeyn waayaan kharashkii ka soo baxayay iyo faa'iidada adigu ka filaysay, waxa markiiba kugu macnihi ay kugu kalifaysaa inaad waddankii dib uga soo noqoto, ganacsigiina aad xidho. Taas markaa marna waxay u baahan tahay adkaysi, sida la leeyahay dadka la midka ah oo yara adkaysan caqabadaha. Marna waxaan dee waddamadan ay dadka ka imanayaan in aniguna xafiis ahaan kula xidhiidhno in dadka la support gareeyo. Mid horta aan isla fahanno, dhaqankaas waa dhaqan common noqday weeyaan. Dadka qurba joog oo keliya maaha, xitaa dadka localki waxay aamineen ilaa aad meeshan aad adigu serviceka ka rabto aad cid ka garanayso inayna waxba ku fududaadin. Waa dhaqan baahay weeyaan oo runtii dadka localka xitaa waxa macnihi wax kugu dhiman dhammaan lahaa si yaroo dhib yar baa laga yaabaa adiga laftaada marka qaar inaad caqabad ka noqoto, raadiso ciddii kugu hagi lahayd ee macnihi kuu fudaydin lahayd. Waa dhaqan soo baahay oo ah in xafiisyadii dowladdu waxna way ka jiraan runtii oo lama dafirayo. Waxaa laga yaabaa qofkan madaxdaas ee nasrisoo helitaankiisa weyn uu adkaado.
Dariiqaad u maraysa inuu adkaado. Marka qof weji le oo ama la garanayo ama cid kale mooyaane inaan chance loo helin. Marka anigu waxaan hadda rabnay inaan ka shaqeyno, la fudaydiyo. Hadda mobile appkaas oo weli iPhone-ka kumaan soo dirin, laakiin waa Android. Marka xaggan waxaa ku qoran serviceka la qabanayo qofkii. Marka qofkii isagoo xaggan jooga waxaan rabnaa inuu tusaale ahaan oo kale waxa ugu horeeya waa registration new business, ganacsi cusub sideen u diiwaan geliya. Dan waad kali garanaysaa, waxaa kuu soo baxaya dhammaan shuruudihii loo baahnaayo dhan. Hadday noqoto liisanka sida loo helayo, hadday noqoto typeska noocyada kala duwan ee liisanada la bixiyo, hadday noqoto xilligu kaa dhiciyo liisanadu iyo saad u cusboonaysiinayso, hadday noqoto saad ganacsiga u diiwaan gelinayso, hadday noqoto dadka foreign-ka investmentka la wada iyagana shuruudaha looga baahan yahay. Marka website baanu ku xidhiidhnay, weli maanu launch garayn, laakiin waa inoo diyaar. Tusaale ahaan oo kale waxaa ka mid ah tacriifiska waxyaabaha la iska qaado oo dhan. Waxaa ka mid ah haddaad urur diiwaan gelinayso, NGO, sidaad u diiwaan gelinayso. Marka click markaad kusii dhufato, ma local ba ururkaad diiwaan gelinaysaa mise waa international, iyo shuruudaha looga baahan yahay. Somaliland ID cardka markaad qaadanayso iyadana maxaa loo baahan yahay wax shuruuda, macnii national ID cardka iyo passportka labadaba maxaa lagaaga baahan yahay shuruuda inaad dhamaystirto. Markaad propertygaaga ama dhulkaaga aad diiwaan gelinayso iyadana maxaa loo baahan yahay. Haddaad farmasi ama meel caafimaad furanayso maxaa shuruud lagaaga baahan yahay. Arrimaha cadaaladda oo kale jiro iyo judiciary-ga, liisanada wadida gaadiidka iyo shuruudaha Somaliland u yaalla, fiisaha iyo sida loo helayo. Oo marka macnihi maadaama imika dunida ay digital noqotay, qofkii isagoo Sweden jooga waxaan rabnaa inuu helo xogtii looga baahnaayo dhan. Marka kow waad sii diyaar garoobaysaa horta maxaa lagaaga baahan yahay markaad dhamayso. Laba, saa ayna sheegayso anaga markaa xafiisaan waxaa noo yaalla in dowladdii laiskugu yeedho la yidhaahdo maadaama anagu dadkii aan information u siino already qofkii information uu hayaa, documentigiina uu soo dhamaystiray, ciddii markaa servicekan u qabanaysa waa in markaa si dhib yar loo helo, loo fudaydiyo.
Runtii anu waxaan ka socdaa urur dhaqaalayahan oo Somaliland ah oo ah Forex Money Exchange, kaasaan guddoomiye u ahay. Haddii aan doontaan inaan, maxaan ku idhahday, aan idinka sheekeeyo taariikhda ay soo martay iyo waxyaalahaanu ka samaynay dhaqaalaha Somaliland iyo halka uu marayo, oo maanta oo kale ah ay ku qurux badan tahay inaanu ku faano wixii aanu samaynay. In dhaqaalaha Somaliland muddada ururkan aan guddoomiyaha u noqday 3dii sano u dambeeyey, dhaqaalaha Somaliland wuxuu noqday mid runtii taagan oo la jaan qaada caalamka, sida lacagaha caalamkana u noqday. Waxay ka baxday sixir bararkii badnaa iyo bulshadii danyarta ahayd, hadday noqoto ciidamada, hadday noqoto dadka danyarta, hadday noqoto dadka wada hoose oo dhan, oo lacagta Somaliland aanay waxba u tari jirin. Maanta laakiinse ay noqoto lacag fadhiday ku faanto waxna u tartay. Ururkan aan sameeyey 2000 oo qof ayaa ku najaxay oo Somaliland oo dhan jooga. Waa guulaha aanu gaadhnay aanu sheegan karno. Waxaanu gaadhnay in shilinka Somaliland aanu la kaashanay baanka dhexe, rate-kana halkaa uu jaro, Somaliland oo dhan uu wada gaadho. Dadku bulshadu hadday isku tagto oo community noqoto oo ay hormood noqoto, waxaan aaminsanahay in ay wax gaari karo waxna qabsan karo.
Saad ogtahay, de markaas tirahdid qofku shaqo doono Somaliland oo kale, way ku adag tahay, sababtoo dee shaqadaaba Somaliland helitaankeedaba yar. Iminka maalin dhowtaan anigu waxaan ka maqnaaba hadda 3 wiig, 3 maalmood ayaan iminka halkan joogay. 4 wiig baan ku maqnaa, meelo badan baan maray. Waxaad arkaysaa meelo qaarkood markay istiraadaan habluhu interview shaqo u doontaan oo sideed nin baad arkaysaa interview gabadhi ka qaadaya. Markaan weydiiyo waan yaabay, sideed nin gabadhii interview qaadan gelaysayba shock baa ku dhacayba, albaabka ka noqotay. Ani waxaan arki jiray ilan almost 30 sano in hadda ka shaqeeya dowladda hoose qaybta shaqooyinka ganacsiga. Dee laba qof baa interview kaga qaadnaa, laakiin sideed qof markuu panel ay noqoto inaantu albaabka way gariirtay. Marka horta shaqadu way adag tahay. Dadka iminka Somaliland tagana inta badanna shaqay abuurteen, kulli ganacsi wey. Dadkeenu waxa weeye waa dad yaqaana sida ganacsiga loo sameeyo. Maanta meesha muhiimadda waxa weeye 100 forskning baanu soo marnay, tanna qudhadeeda mid ka mid ah. Muhiimadda waxa weeye dadkan iminka doonaya inay dalkooda ku noqdaan Sidee baa loogu fududeeya? Jag tror det Migrationsverket också här. Hoppas att du kan också förstå mig. Hay-ad weyn baa nala joogta oo migrationkii ah oo iyaguna runtii maanta halkan warbixin ka qori doona. Muhiimadda waxa weeye concept fara badan waan haynaa. Anigu beriga dhowtaan tagnay, xafiis weyn baan ka furnay, aan ugu talagalnay dadka soo noqonaya in loo fududeeyo si marka ay u degaan. Kow horta waxaa ka mid ah inay helaan hadduu qofku noqonayo capital wax ku bilaabo, dhaqaalo aad qofka noqonaya, sababtoo ah waxaa arkaysaa laba family, reer dhan way ku adkaanaysaa, siduu sheegay saaxiibkeyba. Hadduu odaygii tago, ciddii yaa masruufaya? Reerkii yaa masruufaya? Hal qof kuma filnaan karo incomekiisa, it's impossible. Waan ognahay shan caruura iyo hooyadii ah. Marka waxay noqonaysaa qofki inuu tegi karo halkan uu joogo, laakiin hadduu labadooda tagaan ay capital way samayn karaan sanadka. Ta labaad, kulturkrock, dadka isfahankii baan jirin. Dadka imika halkan qurbaha jooga waa ka yara deganna. Haddaad doonaysid inaad waxaad is leedahay dadka waa ku hor cararayaanoo markaa waa lagaa dheeranaya. Halkaas waxa weeye waa miiskaad garaacaysaa, dee nin walba codkiisu goosanaya. Laakiin dadka halka jooga waxay way la yaaban yihiin inta aad fikiraysa aas leedahay nin dadkan ayaa waqti kugu qaadanaysa.
Aan isku duubnaano oo aan systemka waddankan ku shaqaysto aan raacno, wax baan samayn karnaa. Systemka waxay u baahan tahay inaad training dhisan oo system dhisan oo dad kale iyo ummadda kale wax la qaybsan karo. Taas oo strukturkaas oo dowladda iyo det civila samhället ay wada samaystaan, sidii dadkii la yidhaahdo, "Waryaare, maxaad u baahantihiin? Waxaasaan u baahannahay sidaan mashruuc noocaas u samaysan."
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.